In jiingad laamiyar inta meel lagu wareejiyey dad guryahooda lasoo dhex yimaado laga qaato, aad aad iyo aadaan uga soo hor jeednaa arrintaas. Isbartiibadan inaa ilaashataan, isbartiibadan adinkaa iska leh. Miday inaan galabta idinla wadaagno dhibka aad ku jirtaan oo aad ugu jirtaan xuquuqdiinna inaa ilaashataan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taariikheeyo isbartiibadan hadda aan dhex taagannahay ee Minishiibiyo. Markii dawladdii dhexe burburtay 1990-kii ilaa maanta oo la joogo 2026, waxaa isbartiibadan ilaalinayay dadka degaanka, shacabka oo iskaashaday iyo madaxdooda oo iskaashatay ayaa ilaalinayay. Waxa lagu ilaalinayana mararka qaar oon aniga xasuusto oo 20 sano ka hor dhacday inaan 11 guri oo habeen madow lasoo dhisay loo celi lahaa. Marka ma qabato dadkan, annagana nama qabato, dawladnimadana ma qabato in maanta laga qaato adoo weliba madaxweynaha ee ay taariikhdaada gasho. Aad iyo aadaan rabaa inaan, madaxweynow, arrintaas kaaga codsanno annagoo halka taagan inaad arrintaas naga aqbali doonto oo aad u ahay isbartiibadaas ay meesheedii ku noqon doonto. Waxaan dadka degaanka aan waxu ahay uga tegaynaa isbartiibadan inaa ilaashataan. Isbartiibadan adinkaa iska leh. In jiingad laamiyar inta meel lagu wareejiyey dad guryahooda lasoo dhex yimaado laga qaato, aad aad iyo aadaan uga soo hor jeednaa arrintaas. Waa idiin mahad celinaynaa. War ka celiya, waxaa ka celiya nidaam darrada, ma rabne, ka celi hala. Dawladdu sideeda dadka waaye, dadkaa dawladnimada ilaashada, dawladnimadana ilaashada, securitigana ilaashada, mudaharaadyo nabadeedna ood ku diidaysaanna sameeya, hana ka dhex bixina herya habeen. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya.
Matalayaashiinnii ayaa idin yimaadeen oo maanta idin dhex taagan. Marka taasu waxaa waaye waa ilbaxnimo, waa sharci, waa dastuuri, waa dowladnimo, waa matalaad. Cadowyo badan baan leenahay, kuwa badan baa nagu soo duulay oo dibadda nooga soo duulay, duulaan nagu ah. Kuwa kale ayaa mataqaanaa dana kale oo ka shaqeeya. Tixgelin weyn ayuuna leeyahay. Cod dheer ayaana lagula hadlay. Kii senatarka ugu weynaa oo ah gobolka Banaadir suurtagal kama noqonayo in goobihii dadka loogu adeegayey oo runtii loo samaynayey in dukumentiya looga soo qaato oo uu baabi'iyo meeshii dadka loogu adeegayey. Adeeg horta wuxuu ka bilowdaa bini aadankaa loo adeegaa, dhulka iyo dhagaxyada looma adeego. Dhulkan iyo samadan iyo ardadan waxaa loo sameeyey waa bini aadan. Haddii bini aadankii lagu cariiriyo oo uu waayo meel oo uu ku nafiso, hadduu waayo waa dhibaato. Haddii meel uu wada leeyahay ou dareemi waayo, leeyahay meesha annagaa wadale naga dhexaysa oo public waayo ama waa dan guud, hadduu waayo waa dhibaato. Meelahan waxaan rabnaa waa meelahan ka soo noolaynayna bulshada, waa meelahan ka soo noolaynayna caafimaadkooda, waa meelaha aan rabno inay soo jiitaan qof walboo maqan. Quruxda iyo dowladnimada iyo runtii meelihii aan rabno waaye. Dowladdu waa laba heer waaye. Heerka gobolka Banaadir oo dowladda hoose la yidhaahdaahu runtii wixii ay ilaalin lahayd oo ay dhowri lahayd oo ay ka warqabi lahayd waaye. Annagu haddaan dowladda federaalkaa nahay, haddaan in kala warramay wasiirradii, raalli kama nihin waxa ay sameeyeen, raalli kama nihin. Dowladnimada kuma mateli karaan sidaas. Waa inay isku xidhan yihiin labada heer dowladeed, waa inay isku xidhan yihiin. Annagoo kor ka shaqaynayna oo ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed isu keenayna, dadkii lookalka ahay oo degmooyinkan deganaa inay cabasho subax walba la taagnaadaan oo weliba wax xaqa ay la soo istaagaan ku addimaan, runtii xanuun bay leedahay. Storiiskiinna iyo sheekooyinkaan nooga sheekayseen aad bay noo taabteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meesha ay leedahay aan la aadaynaa, kana hari mayno. Hadal waa mid xaq ah ee mid baadila. Hadalkaa meeshaan ka tirahdeen waa xaq, waana mid aan daba istaagayno waaye. Xaqaasna waa daba istaagaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo dabcan dee qaab madani ah oo ilbaxnimo leh ayaad oo dastuuri ah oo sharciga aad isugu soo baxdeen. Waxaan rabaa inaad ilaalisaan sharcigii iyo kala dambaynta, inaad ilaalisaan wixii laydinku yaqaana inaad samaysaan.
Matalayaashiinnii ayaa idin yimaadeen oo maanta idin dhex taagan. Marka taasu waxaa waaye waa ilbaxnimo, waa sharci, waa dastuuri, waa dowladnimo, waa matalaad in la ilaaliyo. Ma rabno mararkii qaarkiis wax dawladda laftigeeda loogu dawgalayo, dowladnimada loogu dawgalayo. Waan ognahay dhibaatada naga raacday, dowladnimadii naga burburtay, ayadaasaa laxjecel naga haysaa inay burburto. Ma rabno in loogu dawgalo, ma rabno. Cadowyo badan baan leenahay, kuwa badan baa nagu soo duulay, dibadda nooga soo duulay, duulaan nagu ah. Kuwa kale ayaa mataqaanaa dana kale oo ka shaqeeya. Waxaan rabnaa halkan bulsho caafimaad isku qabta oo raalli isku ah oo heshiis ah iyo dawlad heshiis aan rabnaa. Inta aa rabtiin oo kala rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaqiinna in laydin tuudsiiyo raalli kama nihin. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad diiddaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa horta xaqaad ku taagantihiin. Ogaada, meeshaan waxaan u rabnaa inay noqoto dan guud. Uma rabno in nin shaksiya oo guri ka dhisto. Meeshaan waxaan u rabnaa in dhallinta Soomaaliyeed ay ku barbaaraan oo ay ku koraan oo ay caafimaadkooda iyo xirfaddooda iyo noloshooda ay ku barbaariyaan. Ma yeelaynaa qof inuu qaato? Xaq miyaa in qof dhisto, guri ka dhisto garoonka munisibiyo? Maantay waa idiin nimid, waana u jeedeen wixii dhacay markaan nimid. Wixii dhacay hoosaan u sheegi doonnaa, ma rabna inaan kor u sheegno. Maalin aan kor u sheegaynaa la gaari doonaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa horta xaqaad ku taagantihiin. Ogaada, xaq ayaad ku taagan tihiin. Xuquuqdiinnii aad 100 sano ka hor raggii la sheegaya magacyada lahaa ee halkan tababarayaasha ka ahaa jiray oo hadda gaboobay, xaqii ay ka tageen iyo goobtii ay ka tageen in wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo dhallaankiinna ku barbaaraan xaqaad u leedihiin. Haddii aad dareentaan in laydin jujuubaayo, waxaa ila quman horta dad idiin jooga waa u jeedaan meesha halkan jooga, dadkan dadkii dowladda madaxda ka ahay waayo. In laydin jujuubo raalli kama nihin. Xaqiinna in laydin tuudsiiyo raalli kama nihin. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad diiddaan. Haddaad diiddaan, waxaan ballan idiin qaadaynaa annaguna inay adinka rabitaankiinnu inuu shaqeeyo oon rabitaan qofeed shaqayn. Boliiska Soomaaliyeed oo taliyaha halkan joogo iyo taliyaha degmada iyo boliiska Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan kula dardaarmaa dadka shacabka inay u dhimriyaan. Waxaan kula dardaarmaa xabad nool inaan loola tegin qof shacaba iyo qof mas-uula intaba. Waa ogahay inay dhib ku shaqeeyaan, waa ogahay inay mudan yihiin in la xurmeeyo, waa ogahay inay yihiin dad dalka adeegiisa ka shaqeeya, laakiin mararka qaarkood waa inay shacabka u dhimriyaan, waana inay mas-uuliyadda buliisnimo iyo sargaalnimada iyo mas-uuliyadda saaran oo loo dhaariyo keliya inay ku shaqeeyaan. Reer Xarar Yaalle, minashiibiya ma bixin kartaan? Dhaxalkiina ma bixin kartaan? Annaguna waa diidna, waana mahadsantihin.